Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga iyo quluubta ku xardhan, aad baan iniin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan, nolol qurux badan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa oo aynu ku eegaynaa, jawaabna uu noqonaya dad badan oo ka tirsan bulshadeenna, haweenka ha u bataane, ayaa waxayna soo weydiiyeen qaabka loola tacaalo xanuunka iyo dhibaatada ka timaata xamaytida. Xamaytida ayaa qaabka loola tacaalo ama looga hortagi karo xanuunka ku bilaabma ayayna soo weydiinayaan, oo marka ay doonayaan in looga jawaabo. Muuqaalka markaa waxaynu ku eegaynaa waddada ugu saxsan ee dabeeciga ah ee qofku uu ku haban karo ama arrintaa uu kula tacaali karo isagoo guriga jooga. Waxaa kaleynu ku eegaynaa xamaytida lafteedu waxay tahay, waxay inoo qabato, iyo markaas qaabka ugu sahlan ee looga taxadari karo xanuunku inuu ku dhaco, markay xanuunsatana qaabka loo treat garayn kara ee saxda. Laba qaybood baynu u kala saaraynaa xamaytida markay xanuunsato iyo intaanay xanuunsanin. Asal ahaan xamaytidu waa xubin aada u yar oo ku taalla caloosha dhinaca midig ee beerka hoostiisa, waxaanay kaydisaa dheecaano. Dheecaanadaas ama dheecaan loo magacaabo bile ayay soo daysaa oo inoo shida marka aynu isticmaalno dufan saayida ama hilib ama wax inta badan saayida ayuu ka qayb qaataa inuu aada u gubo. Haddaba dheecaanada ay kaydiso ayaa haddii dheecaanka laftiisu uu yahay mid aan saxsanayn ama uu ahaado mid contaminated ah, aan fiicnayn, xamaytidu way xanuunsataa waanay dhibaatowdaa. Markaa laba qaybood bay u kala baxaan waxyaabaha inta badan xamaytida dhibaateeya: in wax loo yaqaano ay dhacaan stone blocking, inay dhagxaan ay xidhaan oo markaa qofku waxyaabaha uu qaatay ama meeshaas ay crisis waxa la yidhaha ay ku ururaan oo markaa ay dhagxaan ay xidhaan oo dheecaankii la soo dayn lahaa ay istaagto. Kadib markaa qofku halis buu ugu jiraa inay ku dilaacdo oo jidhkiisa dheecaankii ka qayb qaadan lahaa in la gubo dufanka uu jidhka raaco, dabeetna qofkii jidhkiisii sidaa ku sumoobo oo halisu ku galo. Marna waxaa jira iyagoo dheecaanadii la soo daynayo oo caynkeedii ay u shaqaynayso ayaa qofku waxa uu ka dareemayaa xanuun iyo caabuq. Marka arrintaasi ay sidaa u dhacaysaa ee xaabuqa iyo xanuunka uu ka dareemayo qofku, cuntada uu qaatay ama cabitaanka uu sameeyey almost pure maaha sida markaa la isku waafaqsan yahay, yacnii wax loo yaqaano contaminated water or food ayuu qaatay qofku, ama cuntada uu qaatay ayaan fiicnayn ama biyaha ayaan saafi ahayn. Taasi waxay keenaysaa inuu caabuq uu meesha ku abuurmo xamaytida qeybtaa yar ee kiishkaa yar ee beerka hoostiisa ku yaalee dheecaanka inoo soo daaya ee faa'iidada aynoo leh. Kadib isaga markaas waa la daweyn karaa oo waxaa loo daweeyaa qaabka saxda ah ee ugu fiicani waa inuu qofku dhakhtar u tagaa, la jiifiyaa, la nasiyaa jidhka si xamaytidu ay u nasato. Kadibna dawooyin antibiotic ga iyo dawooyin xumad baabi'iyaala la siiyaa oo qaabkaa lagu daweeyaa. Waa medical procedureka iyo wayga saxda ah markaynu ka arkayno dhinaca aynu ka eegayno caafimaadka. Laakiin waxay isweydiinaysaa qaabka isaga qofku ula tacaali karo ayaynu markaa u imanaynaa. Marka labaad, intaynaan qaabkaa loola tacaalaya aynaanu iman, markay dhagxaantu ay xidhaan xalkoodu waa in la eegaa. Mashiin ayaa markaa lagu eegaa la yidhaahda ultrasound oo eegaya hadday markaa caabuqaasi uu jiro ama aanay sax ahayn in markaa dhakhtarku go'aan qaato: ma la samayn karaa dhagaxii, ma la furi karaa, ma la qali karaa? Markaa go'aanka ugu dambeeya dhakhtarka ayaa bixinaya. Laakiin intaynaan dhagxaanta la gaadhin, caabuq buu ka dareemayaa se, laakiin sideebay xamaytidaydu ay u ahaanaysaa midaan ku ilaaliyo oo caafimaadkeedu u fiican yahay? Waa taataynu u imanayna. Marka koowaad, qofku waxaa loo baahan yahay inuu biyaha uu cabbayaa way ahaadaan biyo nadiifa. Isla markaa biyaha waa inuu u isticmaalaa si joogta ah oo constantly, waana inuu qofku iska yareeyaa Waxyaabaha inta badan ku abuuraya fatka ama culayska ama miisaankiisu inuu bato, inuu iska yareeyo waa muhim. Sababta aynu taa u leenahay, inta badan xanuunkan waxaa develop gareeya, guud ahaan qof kasta wuu ku dhici karaa, laakiin dadka cayilan ayaa khatartu u badantay. Taasna waxaa suuro gelinaysa dufanka aadka u badan ee jidhkooda fuulay. Haweenka ayuu u badan yahay, da-dooda u dhaxaysa 35 ilaa 45. Kiisaska ugu badan intaas ayaa lagu soo qoraa haweenka da-daa u dhexeeya, weliba cayilan ee buuran. Markaa qofku inuu miisaankiisa dhimo waa muhim. Biyo badan inuu cabbaa miisaankana way kuu dhimaysaa, waanay saafigaraynaysaa qulqulka ku dhacaya. Inta badan dheecaanada ku kaydsama xameytidu waa kuwo jidhka soo maray. Markaa jidhku haddaanu biyo badan helin oo biyo badani aanay jidhka ku dhicin, xameytidii waxaa ku dhici kara khashin badan ayaa geli kara. Markaa si arrintaa looga badbaado, waa inay biyaha cabitaankaagu aada u badnaadaan. Qodobka labaad ee kale lagaga taxadari karo inay xameytidu qofka xanuuntaa waa inaanay calooshu taagnayn. Calooshana waxa ugu weynee lagu kaxeeyaa waa inay saddex arrimood noqotaa. Waa inaad ahaataa fresh fruit, in markaa la helo qudaar saafiya oo dabeeciya oo natural ah, iyo inaynu helno green vegetable, iyaguna waa caleenta cagaaran ama qudaarta cagaaran in la helo, iyo whole grain. Dhammaan cuntooyinka galka iyo gaska lihina caloosha way socodsiiyaan. Biyaha ayaa waxay qeyb ka yihiin caloosha sidoo kale inay socoto, oo markaa qofku calooshiisu ay socoto. Haddii calooshaadu ay socoto, biyaha cabaysaana inta badan ay nadiif yihiin, iyo cuntada isticmaalaysaaba ay pure yihiin oo ay ka fog yihiin markaa inay yihiin contam iyo inay dhibaata ay ku jirto, xameytida qofkaasu aad bay u fiicnaanaysaa. Tayadeeda iyo awooddeeda iyo mustaqbalkeeda caafimaadba waa wanaagsanaanaya. Waxaa kaloo soo raaca, waxaa loo baahan yahay qofku hadduu miisaankiisu culus yahay inuu sameeyo orod badan, cabitaan biyo badan, isticmaalka qudaarka iyo inaad reduce garayso weightkaaga iyo miisaankaaga iyo culayskaaguba way ka qayb qaataan in la solof gareeyo. Haddaba haddii qofku caabuq uu ka dareemaya iyo xanuun xameytida, waxa aada u qurux badan inuu la saaxiibo qudaarta inta badan nadiifinaysa ee ka qayb qaadata inay nadiifiso jidhka. Gaar ahaan waxaa aada lagu dhiirigeliyaa waa afagaadhaha iyo tufaaxa iyo grapeka. Kuwaasi waa kuwa runtii ka qayb qaata inay beerka iyo dhammaan jidhka ay aada u nadiifiyaan, awood iyo tamar fiicanna qofka waa ay siiyaan. Kuwa inuu isticmaalo ayaa muhiima. Xulbadda ayaa dabcan inoo saaran muuqaalkeennan. Xulbaddu waxay ka mid tahay caloosha khashinka ayay ka saartaa, waanay socodsiisaa. Caloosha oo inta badan istaagtaa waxay keentaa xameydida lafteeda inuu khashin ku kaydsamo, inay markaa ay xameydidii qaadato markaa dheecaan ama dareere aada u wasakhaysan oo aan nadiif ahayn. Taasina waxay keentaa qofka inay xameytida ay xanuunto. Inta badan dadku waxay isku qabtaan xameytida iyo qabsinka. Qabsinku isagu waxa uu qeyb ka yahay waa block baa dhaca, oo inta badan obstruction waxa la yidhahda ayaa qofka ku samaysma. Way ka aad bay u kala duwan yihiin, waanay kala fog yihiin labadaba. Waxaa loo asteeyaa qofka haddii calooshiisu ay socoto inay ka badbaadaan macna xameyte xanuunka iyo qabsinka iyo dhammaan all that things. Waxaasoo dhan waxaa laga fogeeyaa qofka calooshoo socotaa, hadday calooshiisu soconayso, khatartaasu inay aada uga fogtay. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa. Fadlan la sii wadaago, usii share gareeya bulshada kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Waxaan idin rajaynaynaa nolol aada u wanaagsan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifa iyo fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.